Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay phrasal verbs part 3. Phrasal verbs part 3 waa qaybta saddexaad. Intaan casharka aan sii gudgelin amaba aan bilaabin, aan ku xusuusiyo. Please videoga like garey, sii share garey, sii gudbi si asxaab kale ay uga sii faa'iidaystaan. Macnaha videoga like garey markaan leeyahay, haddii aad like garayso videoga, waxaa arki doona dad kale oo adiga kula mid ah oo u baahnaa videogaas. Marka ayagana way kasii faa'iidaysanayaan. Marka waxaad u niyeysataa ajar, u niyeyso inaad ajar aad ka helayso, insha Allah. Marka hadduu Ilaahay idmo, casharkan sii gudgelayna. Marka okay, marka casharkeena wuxuu ka hadlayaa maanta phrasal verbs part 3. Waxaan hore usoo qaadanay ama aan u soo aragnay part 1 iyo part 2. Kan marka waa part 3. Okay, marka hore waan dulmarayaa, yani waan akhrinayaa, kadibna gadaalan ka sharxaya, insha Allah. Different drugs act on different parts of our body in many different ways. Different drugs act on different parts of our body in many different ways. I am sorry, I am not with you on this point. I am sorry, I am not with you on this point. I have decided to break it off with her. I have decided to break it off with her. I was very ill today. I kept bringing up everything I ate. I was very ill today. I kept bringing up everything I ate. The cup just came apart in my hands. The cup just came apart in my hands. I am not going to come at that again. I am not going to come at that again. Okay. Waan sharxaynaa marka. And different drugs act on different parts of our body in many different ways. Different drugs, daroogooyin kala duwan, act on, waxay saameynayaan, different parts of our body, different parts of our body, qaybo kala duwan oo ka mid ah jirkeena. Waxayna u saameynayaan in many different ways, siyaabo kala duwan, siyaabo kala duwan, in many different ways, siyaabo badan oo kala duwan ayay jirkeena u saameynayaan daroogooyinkaas. Aan kusoo celiyo marka halkan. Intaan kusoo celin, act on waa phrasal verb, waxaana laga wadaa affect, saameyn. Act on waa phrasal verb, waxaana laga wadaa affect, waa saameyn. Aan micneeyo marka. Different drugs act on, daroogooyin kala duwan, act on, waxay saameynayaan ama waxay saameyn ku yeelanayaan, different parts of our body, qaybo badan oo kala duwan, different parts, qaybo kala duwan, of our body, oo jirkeena ka mid ah. Macnaha daroogooyin kala duwan ama daroogooyin kala duwan waxay saameyn ku yeelanayaan different parts of our body, qaybo kala duwan oo jirkeena ka mid ah, waxayna u saameynayaan in many different ways, siyaabo badan oo kala duwan. Waxay la tahay in la fahmay jumladdaas. Okay, jumladda labaad: I am sorry, waan ka xumahay, I am not with you on this point, kuguma raacsani fikraddan, fikraddan kuguma raacsani. Marka halkan I am with waa phrasal verb. I am with waa phrasal verb oo la mid ah agree with, waan kugu raacsana. Macnaha agree with waxaa waaye ku raacsanaa waay, qof aad waxaas, yani qof aad wax ku raacsan taha waay. Marka hadda not-aa lagu soo daray, waa diidmo. Marka I am not agree with waay, kuguma raacsani. Laakiin phrasal verbka asalkiisa waa I am with. I am with waa phrasal verb, waxay u dhigantaa marka agree with, waan kugu raacsanahay. Marka not-aa lagu soo daray oo diidmo ah. Marka waxay noqonaysaa hadda: I am sorry, waan ka xumahay, I am not with you on this point, kuguma raacsani fikraddan, on this point, fikraddan kuguma raacsani. Okay, jumladda saddexaad: I have decided, waxaan go'aansaday ama go'aan aan ku gaaray, to break it off, inaan xiriirka u jaro, with her, ayada. Marka break it off waa phrasal verb, waxay la micno tahay end a relationship, xiriir u jarid, yani xiriir u jarid.
Waxay la tahay in la fahmay. Aan kusoo celiyo marka jumladda. I have decided, waxaan go'aan ku gaaray amaba aan go'aansaday, to break it off, inaan xiriirka u jaro, with her, ayada. Okay, jumladda afaraad. I was very ill today. Maanta aad baan u xanuunsaday. I was very ill today. Maanta aad baan u xanuunsaday. I kept bringing up everything I ate. Wax walbo aan cunay waa soo mataqay. Wax walbo aan cunay waa soo matagay. Marka bringing up waa phrasal verb. Waxaa loola jeedaa vomit, waa matag, matag waaye. Bringing up hadda waa matag. Marka waa phrasal verb bringing up. Aan kusoo celiyo jumladda marka. I was very ill today. Maanta aad baan u xanuunsaday. I kept bringing up everything I ate. Wax walbo aan cunay waa soo matagay, waa soo matagay. Wax walbo aan cunay waa soo matagay. Waxay la tahay la fahmay jumladdaas. Jumladda shanaad. The cup just came apart in my hand. The cup, bakeeriga, just came apart, wuxuu ku jabay, in my hands, gacmahayga ayuu ku jabay. Marka came apart waa break, waa jabid. Marka came apart waa phrasal verb, micnaheedu waa break, waa jabitaan. Okay, aan kusoo celiyo jumladda. The cup just came apart in my hands. Bakeeriga wuxuu ku jabay gacmahayga. Bakeeriga wuxuu ku jabay gacmahayga ayuu ku jabay. Yani waxay u dhigantaa bakeeriga anaa jabiya. The cup, bakeeriga, just came apart in my hands, wuxuu ku jabay gacmahayga ayuu ku jabay. Yani anaa jabiye waa saasay u dhigantaa marka. Okay, jumladda lixaad. I am not going to come at that again. I am not going to come at that again. Mar labaad isku dayi maayo aniga. Mar labaad iskuma dayayo, isku dayi maayo mar labaad. Marka come at waa try, isku dayid waaye. Macnaha waxay u dhigantaa adoo dhahay oo kale waay, I am not going to try that again. Aniga uma socdo inaan isku dayo mar labaad. Mar labaad iskuma dayayo macnaha. Yani waxbaa kaa khaldamay oo kale. Marka waxaad tidhaahday, "I am not going to come at that again." Mar labaad iskuma dayayo, yani isku dayi maayo mar labaad. Marka come at waa phrasal verb, waa macnaheedu waa try, waa isku dayid, waa isku dayid. Waxay la tahay in si fiican loo fahmay. Okay, marka casharkeena ee ku saabsanaa phrasal verbs part 3 halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.